Taasna gaastariga iyo kala goyska iyo bawaasiirta iyo ciriqa ayay daweysa, calooshay socotisaa. Dadku waa dawadii ku bogsanaan, gobol walba waan u dirataa. Taasna waa samboorka iyo xasaasiyadda hoose.
Samboorkan oo sankaan geliyey ilaa halkaasay yaacda. Dee hindhisaan kuwa shaduuf baa iga yimi. Dee waa ku dawoobay.
Salaadii subax ayuunbaa calooshu tidhi juq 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 juq, dirqi baan kula gaadhay.
Halkan aan ku suganayo ah barxadda musjaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Sida iga dambaysa, halka iga dambaysa waxaa ku sugan dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo mataqaanaayay marka bacda salaada casar iyo salaada duhur inta badan marka laga soo baxo ka iibsada dawooyin dhaqameed nin lagu magacaabo Cali Xaaji Daahir. Haddaba waxaa noo suurto gashay inaan warays la yeelano, islamarkaasina aan ka waraysanno dawooyinkan iyo waxa uu dadka uu siiyo. Waa tahay daawadayaal, halkan aan ku suganayo ah barxadda weyn ee musjaamaca magaalada Hargeysa waxaan kula kulmay nin muddo aad u badan halkan dhirta ku iibiya, dadkuna macmiil yihiin. Wakhtiga uu soo baxana, salaada laga soo baxana, dadku aad ay wax uga iibsadaan oo ku xomaan. Galabta ayaan wada sheekaysana dhex maray, waxaanan ugu horreyn weydiiyey. Waan kusoo dhaweynaya marka hore, adeer, magacaa?
Cali Xaaji Daahir.
Cali, halkan may ku kulnoo musjaamaca weeyaan?
Ama musaamiciga dawadan dawo dhaqameedaan ku iibiya.
Sax. Marka la soo baxo dadku aad bay kugu soo xoomaan. Maxaad iibisaa?
Dawada waxaan iibiyaa dawada gaastariga iyo bawaasiirta iyo kala goyska iyo ciraqa iyo tasamboorka iyo taxasaasiyadda iyo dawooyin fara badan, dawo dhaqameed oo dadku ay ku bogsadeen. Dawada gaastariga iyo bawaasiirta xasaana aad iyo aad lagu bogsaday. Gobolladaan u diraa, meel walba u diraa, miyigaan u diraa, waa lagu bogsaday, iyo taa samboorka iyo xasaasiyadda.
Dadku miyiga meelahaas kaga soo dalbadaan miyaa?
Haa.
Sax.
Dadkaas way ku dawada waa lagu bogsaday. Waa dawa ilaa 10 sanood baan iibinayay. Waa lagu caafimaad dawada, waa dawo dhaqameed wacan, haa.
Oo kiniin maaha, waa dawo dhaqameed.
Waa dawo dhaqameed weeyaan.
Tus aniga daawadayaasha, mana tusi karaysaa?
Haa.
Mana tus bal.
Ti imika qoraal.
Dawada, haa.
Wataa dawadii.
Taas.
Mid waa taa.
Sax.
Waa taa samboorka.
Tani waa tii samboorka.
Haa.
Sax sax.
Tii cambaartii xasaasiyadda badda laga soo qaadayna wataa. Waa sanaanida.
Tani markaa maxay daweysaa?
Cambaar cadda iyo cambaar mooday daweysaa.
Oo dadkaad u siisaan?
Waa la mariyaa, saasaa loo marinaya.
Sax. Markaa qofka oo ka biinaysaa?
Taa tii samboorkana waa halkan ay ku jirta. Kan soo saara iyadana yaa.
Iyadana haddaad na tusi karaysid.
Taasna samboorkii xasaasiyadday daweysaa, wataa samboorkii xasaasiyadday daweysaa.
Marka mashaha maxaa lagu darsaa?
Shaha bigayska baa lagu darsadaa, fartana waa la geliyaa, dadna hindisaad ku waalansaa. Samboorkii xasaasiyadday daweysaa, samboorkana way daweysaa, xasaasiyadda hoosena way daweysaa.
Dadkii kaa isticmaalay ee fariinta kugu soo celiyeen maxay tahay?
Way ku wada bogsadeen. Imika ay taagtaagan yihiin kuwii naga iibsaday. Ee samboorkaa kaga ladnaad. Haddii ay taagan yihiin waa kuwan. Waa hayi.
Gaas tirigeedan ma ka war?
Gaas tiriga waa calooshay socotiisaa. Boosiirtay kaxaysaa. Kala goysyada cirqa waa taa.
Iyadana dadkii isticmaalay fariinta kugu soo celiyeen maxay tahay?
Noo soo qaad bay dib, qof kastoo iga qaataa baasha dib buu isticmaalaa, keen buu idhahaa, waan ku bogsaday. Qaar kale uu sii sheegaa, qof qof buu sii sheegaa. Dawada waa lagu caafimaad, dadka iyagoo aan ugu urursan bay u sheegaa in dawada qaata gaastariga.
Marka meelaha u dirto meelahayba ka mid ah?
Ceergaabaan u diro, Burcaan u diro, Berberaan u diro, miyigaan u dirno, galka Gondole wax baan u dirno.
Oo mi isaguna?
Balli Siciid baan u dirnay. Miyiga miyigii halkan ka qaatay baa dib u isticmaalay.
Marka muddo intee leeg baad ku shaqaynaysaa?
Waxaa baan u dirnay meesha.
Muddo intee leeg baad marka?
10 sannadood, 10 sannadood.
10 sannadood.
Haddaanay ka badnaynba. Kiniinkan xanuun baa laga qaaday. Dee dadka iska ilaaliya baan ku dhaha, dawada qaata.
Sidoo kale qaar ka mid a dadkii dawada ka qaatay ee isbeddelka caafimaad ku dareemay ayaa iyaguna geestooda noogu warramay.
Samboorkan oo sankaan geliyey ilaa halkaasay yaacda. Dee hindhisaan kuwa shaduuf baa iga yimi. Dee waa ku dawoobay.
Marka dib iskumaad arag?
Dib iskuma arag, haa.
Waa muddo intee leeg marka?
Imika dhowr iyo bil dhadhow, bil bay noqonaysaa, bil.
Ayaad isticmaalaysaa? Marka hore samboorku sideebu adiga naftaada u dhibayay?
Aad iyo aad buu dee ii dhibayo, inta hore bay xidhnayd oo waxa la yidhaha intii baa ka rays. Intii samboor dambe isku arag, cabur dambe iyo wax dambe toona.
Geedkaasaan ka iibsaday.
Sax. Marka ayna sababta aad xogay xagee ku xanuunaysay?
Calooshaa dee istaagtay.
Dhagax bay ku noqotay?
Haa, calool istaag baan ayaa calooshay taagnayd, ma garanaysa?
Dabeedna?
Dabadeedna waan habeenkii markii aan tegey ayaan sufur biyaa ku daray, saasaan u walaaqay, waan laacay. Habeenkii waan iska seexday. Salaadii subax ayuunbaa calooshu tidhi juq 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 juq, dirqi baan kula gaadhay kawdhi. Dee dabadeedna habeenkii dambena haddana waan ku celiyo, sidoo kale noqotay subaxii. Dee dabadeedna waan joojiyeyba markii dambe. Dee waa dawo wanaagsan dawadu, dawo wacan weeye. Kuwii bawaasiirta qabayba maxaa ku dawoobay?
Oo isticmaalay?
Haa, nin baa halkan ugu yimaado oo yidhi biririx baan noqday, way hayso.
Waa wasiir.
Haa.
Adna waad la joogtay?
Anigu waan la joogay markuu ka qaadan jiray. Biririx baan noqday buu yidhi.
Biririx baa noqday. Adiguna xanuun, adiguna waad ku bogsatay?
Anigu haa, calool istaaggu iga baa.